Maxaa ka jira weydiinta ugu badan ee ah in dadka jiimka qaada ay noqdaan dad gaagaaban ama lagu gaabto jiimka? Haddaba fikradda ah in miisaan qaadistu ay ka hor joogsato korriinka qofka oo ay ka dhigto mid gaaban ayaa aad u saamaysa kuwa xiiseeya ciyaaraha ama kuwa doonaya inay galaan goobaha jirdhiska iyo jiimta. Haddaba waa maxay saameynta miisaan qaadistu ay ku yeelan karto dhererka qofka? Haddaba intaynaan u gudagelin barnaamijkeenna, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta ku xidhan kanalkeena. Soo dhowaada. Sida lagu sheegay warbixin lagu qoray website-ka Healthline, mid ka mid ah su'aalaha inta ugu badan la weydiiyo goobaha jirdhiska iyo xafiisyada caafimaadka iyo tababarayaasha dhalinyarada ayaa ah miisaan qaadistu ma ka hor istaagtaa korriinka qofka? Fikradda ah qaaditaanka biraha culus kolka la joogo jiimka way gaabisaa qofka ama dhererkiisa ayay kala dagaalantaa carruurta iyo kuwooda korriinku u socdaan. Haddaba aragtidaas ayaa lagu sheegay inay tahay mid waxba kama jiraan ah. Sidoo kale arrimaha la xidhiidha jimicsiga ayaa ay ku hareeraysan yihiin waxyaalo badan oo been ah oo dadka lagu soo jiidanayo kolka loo eego waxa ay sheegayaan khabiirada jimicsiga iyo saynisku. Mid ka mid ah su'aalaha ugu badan ee la weydiiyo macallimiinta jimicsiga ayaa ah: jimicsiga iyo qaadidda biraha culculus ma igu kalifaysaa inaan gaabto ama aan noqdo qof dherer ahaan gaaban? Haddii aad tahay waalid haysta ilmo ka yar da'da 18, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso haddii ilmahaagu tago jimicsiga xoogga leh ee carruurta ku samaynayaan goobaha jimicsiga ama qaybo ka mid ah sboortiska iyo ciyaaraha, ma hakinayaan korriinka ilmaha yar? Inkasta oo welwelkan uu ku saabsan yahay korriinka yaraanta uu u muuqdo mid sharci ah, haddaba warka wanaagsan ee farxadda leh ayaa ah in qofka jiimta ciyaara uuna joojinin miisaan qaadista, waayo waxba kama dhibayso korriinkiisa, sida ay qabaan khubarada caafimaadku. Haddaba haddii uu ku qanciyay barnaamijkanu, fadlan nagu soo bir oo ka mid noqo asxaabta ku xidhan kanalkeenna.